Fariintayda koowaad waxay ku aadan tahay coronavirus ama COVID-19. Waxaan leeyahay ugu horrayn Allah aan tala saaranno, feejignaanno, faraxalanno, kala fogaanno, si aynu berrita isugu soo dhowaanno innaga oo fayow. Waxaan cambaaraynayaa, aad iyo aadna u tilmaamayaa inay tahay wax laga xumaado in wafdigii ka soo degay Jabuuti ee uu hoggaaminayay madaxweynuhu markay garoonka ka soo degeen aan la baadhin, iyo in dadweyne fara badan oo aan mudnayn inay soo baxaan, sabab loo soo saaraana aanay jirin, ay halkaa isugu soo baxeen. Maxaa yeelay Allah waxa uu leeyahay jalla wacalaa: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. War dadka ma waxaa amraysaan samaha iyo wanaagga idinkoo nafihiinna halmaamayo, idinku aan samaynayn, qur-aankiina akhriyaya? War miyaydaan caqli lahayn? War miyaanay shalay ahayn markii madaxweynuhu 20 qof oo uu Gaboose casumay oo weliba caafimaadkooda la baadhay uu aayaadka qur-aankaa dusheenna ku akhriyayey, aadna uga xumaa in arrintaa la sameeyo? Sidee bay ugu cuntantay maanta in dadweyne intaa leeg, isagii iyo wafdigii la socday aan la baadhin, dadka intaa leeg in la isu soo saaro? War miyaynaan xasuusnayn salaaddii taraawiixda ahayd ee ay ahayd wadar inaynu Ilaahay u hor istaagno in laynooga joojiyey coronaviruska awgii? War miyaynaan xasuusnayn tahaajudkii in laynooga joojiyey coronaviruska awgii? War miyaynaan xasuusnayn Ciidul Akbar in laynooga joojiyey coronaviruska awgeed? Ma bashar loo degdego in la soo dhoweeyo baa ka mudan in Allah la hor istaago? Aad baan uga xumahay inay awqaaftu shaqadeedii gabtay. Aad baan uga xumahay gudda coronavirusku inay shaqadoodii qabtay. Guud ahaana shacabka Somaliland oo dhan waa ka tacsiidaynaya arrintaa xun. Ninkii gabyaagaha ee Carbeed wuxuu yidhi: laa tanha can khuluqin wa ta'tii bimithlihaa caarun calayka idaa facalta cadiim. Dabeecad ha reebin adigoo adigu la imanaya, akhlaaq xumaha ka digin adigoo adigu la imanaya. Caarun calayka idaa facalta cadiim. Haddaad sidaa samayso ama qof kastoo sameeya, ceeb intaasaa ugu filan. Insaanka waa ku ceeb wuxuu dadka ka reebaya inuu sameeyo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay macallimiintii iskuulladooda la xidhay, malcaamadihii la xidhay, waa in si deg dega magdhow iyo xaal iyo mushaarkoodii oo la labalaabay loo siiyaa. Maxaa yeelay iyagaba waxaa meheradahoodii loo xidhay dadka in la kala fogeeyo. Mar haddaan la kala fogeynan, waa in magdhow la siiyaa oo deg deg loo siiyaa. Maxaa yeelay almucallimu waaqifan waalmustafiidu daaliban. Qofka mucallinkaay wuu taagan yahay, ardayga wuu u faa'iidaynayaana wuu fadhiyaa. Lowlaa almucallimu maa kaana aladibaa walaa tafanana fi licmaari banaa, faltukrimuuhu walaa taqsaw caleyh, fama ahaanahu ilaa man fii caqlihi daa. Gabaygaas wuxuu odhanayaa haddii aanay macallimiini jirin, dhaqaatiiri ma jirteen. Haddii aanay macallimiini jirin, injineerre ma jireen, duniduna ma camiranteen. Macallimiinta ha la karaameeyo oo ha la ogaado oo yaan loo cadhoon. Cidda hoos u dhigta iyo cidda u cadhoota iyo cidda nolosha ku cidhiirta ilaa maaha waa wax kale maaha, waa qaar caqliga ka buka. Sidaa awgeed waxaan leeyahay lacagtii coronaviruska loo hayey ee faraha badnayd ee milyan iyo barhka iyo dheeraadka wacyigelinta bilaashka ay ku baxday, deg deg macallimiinta mushaarka waxa looga siiyo. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa oo tilmaamayaa haybadda qaranka waa in la ilaaliyaa. Qaranku haybad ayuu leeyahay, haybaddiisana waxaa ugu sarreeya madaxweynaha. Maalin kasta waa inagu ceeb, dalka iyo dadkana waa ku ceeb in shacab baloodh iyo baloog iyo dhul doonaya oo barooranaya aynu tifiyada ka daawanna. Xaasha, waa wax aad u xun. Waxaan leeyahay madaxweynaha, dadkaasi hadday dhulka leeyihiinna si degdega u sii, haddii aanay waxba kugu lahaynna isberi yeel oo lahaanshiyahaaga iyo inaanay waxba kugu lahayn dalka iyo dadka tus. Maxaa yeelay amiir almu'miniin Cumar binu Khadaab isagoo mambarka taagan oo maalin jibca ah tujinaya ayaa waxa la weydiinaya: ku dhegaysan mayno, xaggaad go'an dheeraadka ah ka keentay? Markaasuu inankiisu kacayoo lahaa: aabbahay waa nin dheer, halkii labada go'aygii ayaan ugu daray gu'iisii. Madaxda waa la weydiin karaa meesha ay wax ka keeneen, waana la qabsan karaa, minjuhuna waa qabsan karaa. Si deg dega dadka inooga reeb oo isaga reeb oo qaranka uga reeb. Xaasho, ceeb bay ku tahay qaranka oo dhan iyo haybaddiise. Sidaasi lamida dadka waxaan leeyahay maxkamadaha taga, enough is enough.
Intaadna maqashiisaan waa nagu filan tahay. Maxkamadaha taga oo ashtakooda haddii aad ka baqaysaan maxkamaduhu inay idinka eexdaan. Hadalkii Cali bin Abudaalib radia allahu canhu ayaan idiin sheegayaa, oo muxuu ahaa? Fain lam tajid cadlan fi lmaxkamati addunya farfac amraka ilaa maxkamati alaakhira, irfac amraka ilaa maxkamati alaakhira, fashuhuudu almalaa'ika waalqaadiyu axkamu alxaakimiin. Haddii aydan cadaalad ka helayn maxkamadda dunida, Cali waxa uu yidhi, arrinkiina u bandhiga maxkamadda aakhiro, halkaa malaa'ig ayaa markhaatiya ka ah, xukunkana Allah ayaa ridaya. Alaysa allahu biaxkami alxaakimiin? Balaa wanaxnu calaa daalika min ashaahidiin. Kuwa cabanayana intaasaan leeyahay: war haddaydan maxkamadahan ku kalsoonayn, maxkamadda Ilaahay arrinkiina u bandhiga, markhaati malaa'igtaa kaa, xaakimna Ilaahay baa kaa, cadaaladina halkaas ayay taallaa. Taana intaa ayaan kaga tegayaa. Waxaan tilmaamayaa wadahadallada soo noqnoqonaya ee Somaliland iyo Soomaaliya. Run ahaan, Soomaaliya waxay dunidu u aqoonsan tahay waddan keliya oo la aqoonsan yahay. Waddankaasina waxa uu ka mid yahay Jaamicat Alcarab. Jaamicat Alcarabna waxay u taqaanaa heshiisyada iyo wadahadallada iyo islaaxa inuu noqdo an yakuuna waadixatan mabniyatan cala asidqi wa cadami alkhidaac, muwaafiqatan cala alqaanuuni alwadan aw distoor kadistoor aw maa yucaadil. Jaamicadda Carabta waxaa looga yaqaanaa heshiiska iyo wadahadallada iyo islaaxa. Heshiiska waxaa loo yaqaanaa wadan wadan markuu la heshiinayo ina waxa lagu wada hadlayaa wax cad oo ku dhisan run oo ka fog khiyaano oo waafaqsan qaanuunka waddanka u yaalla inay yihiin. Maxaynu wakhti loogu luminayaa? Innaga waxaynu u dhaarannay oo madaxdeenna Jabuuti tagta ay u dhaarsan tahay infisaal iyo gooni isutaag. Kuwa Xamar ka yimidna waxay u dhaarsan yihiin midnimo bay u dhaarsan yihiin. Sidaa awgeed waa halbacaad lagu lisay. Waxaa loo baahan yahay haddii wadahadallada doonaya in laga midho dhaliyo in distoorka Somaliland la furo, ka Muqdishona la furo, kadibna wadahadallada la bilaabo. Labada distoor oo xidhan haddii wadahadalladu ay socdaan waxay ka dhigan yihiin gabaygii Yamyam. Yamyam muxuu yidhi? In horumar la doonaa dawadeenna weeye, xaggee baan ka doonnaa, sidee baan u doonnaa? Laga doonihiisii marka hore i duudsiyey, ii doon haddaan dhaho, sow maaha dirashada duxda aan ka sugayaa, dirashada waraabaha duxda aan ka sugayaa. Hal irmaan intuu dilay, horaadadii danhaa iyo labadii dambeed jaray, isu soo duwee yidhi, xaggay tani ka darar, xaggay tani, maxay tani ku duugtaa, xaggay tani ka darartaa? Waa halbacaad lagu lisay. Maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Haddii la doonayo wadahadalladaas inay midho dhalaan, waa in dastuurka Somaliland la furaa, ka Xamarna la furaa, kadibna ay bilaabmaan. Markaa ayay midho dhalayaan. Waxaan ka hadlayaa oo kale ku soo dhowaanayaa, waxaa soo baxay maalmahan dambe guulwadayaal aad iyo aad u fara badan. Dunida guulwadayaashii ugu badnaa, akbar tamalluq wa nifaaq fi lcaalam, guulwadayaashii ugu badnaa iyo nacamlayaashii ugu badnaa waxay soo baxeen dunida taariikhda la hayo wakhtigii ay Masar ka tirin jireen nimankii la odhan jiray Mamaaliigta. Wakhtigaa waxaa ka dhacay Masar dhulgariir. Dhulgariirkaa dhacay waxa uu sameeyey, dad badan baa ku guryo beelay, ummad badan ayaa ku baxday. Guulwadihii weynaa ee gabyaaga ahaa ayaa gebiyey. Wuxuu yidhi: maa zulsilat Misir min kaydu uriidu bihaa, lakinahaa raqasat min cadlikum darbaa. Masar umay gariirin oo dhulku umuu gariirin inuu dhibaato dadka u geysto, laakiin madaxda ka talinaysa Masar darteed cadaaladdeeda ayuu dhulku sacab iyo durbaantumayey. Maanta si lamida dad badan ayaa maanta sacabkaa sacab la mida tumaya. Waa maxay maanta guusha aynu ka soo hoynay Jabuuti? Waa maxay waxa aynu hellay? Madax kala hadlaysa, Saleemaan baa hadlay, wasiir kalaa hadlay, wasiir kalaa hadlay, safiir baa hadlay. Bal dib u dhegaysto hadalkooda, iswaafaji. Abadan isu iman maayo hadalkoodu. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, maanta Somaliland baa u baahan in la shiriyo. Maanta Somaliland baa u baahan in dhexdeeda turxaanta laga saaro. Maanta Somaliland baa u baahan in la dhex maro, tabliiq siyaasadeed lagu sameeyo. Maanta dadka ayaa u baahan in la mideeyo. Waxaan kaloo ka hadlayaa canshuurta waddanka dadka laga qaadayo ee ay muwaadiniintu bixinayaan meel kastoo ay Soomaaliya ka Somaliland ka joogaan. Waxay doonayaan inay helaan caafimaad bilaasha, waxay doonayaan inay helaan waxbarasho bilaasha, waxay doonayaan inay helaan leydh bilaasha, waxay doonayaan inay helaan kudaafadda oo laga qaadaa, sanitationka la hagaajiyaa. Waxay doonayaan in loo abuuro rajo cusub iyo yiidadiilo iyo hadaf ay hiigsadaan. Midna ma hayaan. Sidaasi lamida Canshuurta la qaado iyo dhaqaalaha dibadda inaga soo gala oo laysu geeyo oo laga jaro mushaarka shaqaalaha iyo kharashaadka macquulka, wixii ka soo hadha waddanku wuxuu u baahan yahay si isleeg oo equal share in loo qaybiyo. Maxaa yeelay, waa in lagu qaybiyaa badka dhulku siduu u kala weyn yahay, tirada dadku siday u kala badan tahay iyo baahiduhu say u kala horreeyaan. Macquul noqon mayso xero keliya iyo xaafad keliya xoolaha dadka laga guro oo dhan in lagu xereeyo, kuwa kalena la yidhaahdo xasaradda joojiya, xaq bay kuwan u heleen. Socon mayso. Hadduu waddanku in badan sidaa ku socday, ku sii socon maayo. Dadku way baraarugeen. Madaxda Afrika guud ahaanba waxaa ka hor yimaada cadaadiska ay sameeyaan. Uma baahna dalkani cadaadis, caburin, cagajuglayn iyo caqliga dadka oo la caado. Maxaa yeelay, waxaa ka dhasha inaan la yidhaahdo cadaadis, kadibna wuxuu xodxotaa inan la yidhaahdo adeegla. Inantaasu waa taa canshuurta bixinaysa ee caafimaad bilaasha weyday, ee waxbarasho weyday, ee laydh weyday, ee biyo weyday. Adeegla ayaa la yidhahdaa. Way isxodxotaan, markay isguursadaanna inan curada bay ku dhashaan oo la yidhaahdo maxay? Gadood shacab. Waxaan leeyahay, hadda shukaansigii wuu socdaa, cadaadis iyo adeegla way isxodxodanayaan. Maalin walba waynu aragnaa baaqa shacabka xodxodashada ka mida. Si aanu gadood shacab u dhicin, waa in la joojiyaa cadaadiska, caburinta, cagajuglaynta iyo caqliga dadka oo la caayayo. Canshuurta dalka laga qaadana si siman oo isleeg iyo baahiyuhu say u kala mudan yihiin loo qaybiyaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan kasta meel kastoo ay joogaan guddoomiyeyaasha xisbiga Waddani, gobol kasta ay ku sugan yihiin, bisha soo socota 20-keeda inaan u fidiyey gogol aan dhigay magaalada Ceerigaabo oo aan ku casumayo, anigoo uga dan leh koow inay arkaan dhulkii awoowayaashood, taariikhdana wax ka ogaadaan, isla markaana ay ogaadaan awoowayaashood taariikhday lahaayeen iyo dalka siday uga talin jireen. Haddii ay taladu dalku ku soo ururto, madaxweyne kastaa markuu kursiga ku fadhiista Somaliland inuu yidhaahdo tiisay tayday tegaysaa, tu kalena socon mayso. Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay inuu taa beeniyo. Tamar ma waayin, taagna ma waayin, dalka ayuu u turayaa una tanaasulayaa. Laakiin haddii taa la joojin waayo, mar dambe xisbiga Waddani ma tanaasulayo. Wuxuuna u taagan yahay in sharciga la ilaaliyo, lagu soo dabaalo. Sidaasi lamid ay dalku waxa u baahan yahay doorasho wakhtigeeda ku dhacdo, aan maalin lagu darin, maadaama aanay jirin wax national disaster ah, wax aafaad dabiiciya oo keeni kara in la kordhiyo. Dalku doorashuu u baahan yahay aan muddo kordhin lahayn. Wuxuu u baahan yahay golaha deegaanka, baarlamaanka iyo guurtida oo la kala diro, maalinta wakhtigoodii uu dhammaaday lagu kala diro. Hal maalin in loogu daro waddanku uma baahna. Maxaa yeelay, suuroobi mayso qof kasta oo la doortaa inuu yidhaahdo kursiga ka kici maayo ilaa kii ibeddelaya uu yimaado, muftaaxiina isaga uu gacanta ku haysto. Dadku taa u dulqaadan maayaan, mar dambena yeeli maayaan. Waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsaha badan waa in loo diyaar garoobaa in waddanka doorasho ay ka dhacdo, la derdergeliyaa barnaamijka doorashada, la kala diraa golayaasha wakhtigoodii uu dhammaaday ee raagay ee aan dalka iyo dadka waxba ugu maqnayn. Sidaasi lamida shacabku ma xamili karo one day oo ay doorashadu dib u dhacdo. Xisbiga Waddanina ma aqbali karo doorasho lagu daro maalmo ama dib u dhacda. Waa in si deg dega dalka doorasho looga qabtaa. Qofka madaxweynaha waxaa la doortay 5 sano, muddo xuleedkiisuna waa 5 sano. Hal maalin oo dheeraadoo la doortay ma jirto. Kuwa ekow baan leeyahay, madaxweyne, muddadaada isku filaysii, bisinka u qabo, una diyaargale dalku siduu doorasho deg dega u geli lahaa. Waa haddii dalkan la doonayo inuu sii jiro iyo inuu sii socdo iyo inuu dunida la jaan qaado. Guud ahaan gobolka Sanaag waxaan ugu baaqayaa nabad, qalin qoriga dhiga, qalinka qaata, isku duubnaada, khilaafaadka jira ee dhinac walba ka jira wada hadal, darisnimo, muslimnimo, xididnimo, gacalnimo ku dhammeeya. Danteennu waxay ku jirtaa inaynu midaysnaanno, isku duubnaanno, qalinka qaadanno, qoriga dhigno, caalamka la jaan qaadno, gobolladii aynu ka horrayn jirnay ee ina dhoofay, ina dhaafay aynu dib u dhaafno.